Daawadayaal, xabadaas aad maqlaysaan waa Gaalkacyo. Halkaas rasaas baa ka socoto, hal qof baa ku dhintay, waa ka hadlaynaa. Sidoo kale Cerigaabo iyadana xiisad baa ka taagan. Masagan iyo meelo kale ayay isku heleen ciidankii Somaliland iyo ciidankii SSC Khaatumo. Iyana barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaad ogeydeen in dagaal beeleedyo aada u xoogan ay ka socdeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Sacad ee Habargidir iyo beesha Leelkase, in ay waayadii u dambeeyeyba ay ku dirirayeen gobolka Mudug. Haddaba dagaalkii wixii uu meelaha miyiga lagu diriraba wuxuu soo galay magaalada Gaalkacyo, ayuu caawa hoy u noqday. Halkaas ayaa waxaa caawa ka socday dirir iyo colaad, israsaaseen baa ka dhacday xaafadaha Garsoor iyo Wadajir ayay rasaasta ka dhacaysay. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo si weyn arrintan ula socday inuu barnaamijkan inoo faahfaahiyo sida u dhacay iyo sida ay hawshu ay ku bilaabatay intaba. Gooni, soo dhow.
Dhan waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta xaaladihii ugu dambeeyey markaan fiirino deegaanada Jiicboor iyo meelo kale ayuu dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ka socday iyo aagga Migaagta. Ugu dambeyntii caawa ciidamo maleeshiyaad ka dagaalamay qayb ka mid ah ayaa waxay soo galeen magaalada Gaalkacyo, waxayna sameeyeen rasaas ayay dadku fureen. Rasaasta ay fureen dad shacaba oo wax dhibaato aanan geysanaynin ayay ayagoo tiro badan intay soo galeen rasaas ku fureen.
Weliba dad goob iska fadhi meel maqaaxi ah.
Qofna way dhaawaceen, laba qofna waxaa la yidhi dhaawac halisa waaye. Marka ciidamadan waxaa la sheegay inay yihiin ciidamadii beesha Leelkase oo magaalada soo gala ayagoo technika badan wato. Dhanka kale waxaa jira ciidamo isku dhaf ah oo Puntland iyo Galmudug ka tirsan oo amniga Gaalkacyo loo xil saara markii dagaalada Gaalkacyo soo noqnoqdeen muddooyinka hore. Kuwaasaa marka amniga haystay, ayagiyaa marka isku weer ka qabtay. Waxayna yidhaahdeen waa inaad joojisaan rasaasta. Rasaastii way joojiyeen, dadkiina hadda isbitaalaadka la geeyey oo saddexda qofood midna dhintay, labana dhaawacantay. Rasaastu laakiin weli way socotaa, nimanku isdifaacayaan oo way diideen inay markaasi ka baxaan magaalada.
Sax.
Waxaa lagu amray inay magaalada ka saaraan hubka iyo dhibka ay ku wadaan, ee dadka amniga loogu talagalana magaalada amniga in loo daayo. Laakiin si kastaba weli rasaasta ayaa dhacaysa habeennimadan. Magaalada meel kasta xabada ka bilowday, kala shaki ayaa ka bilowday markii ciidamo banaanka ka yimid oo ciidamadii amniga sugay aan ahayn markay magaalada soo galaan, ay hub la soo galaan, ay rasaas bilaabaan. Waxaad dareemi kartaa magaalada qof kasta askari walba meeshuu joogo xabad ka ridaya. Marka dhibaatadeena intaa kasii badan taha xataa laga yaabaa tirkoob rasmiya weli lama sameyn. Xabaduna way socotaa bidhaan, wax walba laga filan karaa.
Horta inta badan dagaaladan beelaha way soo noqnoqdaan. Dadka qaarna waxbay dad bay ku eedeeyaan. Yaa is leedahay way ka dambeeyaan colaadan sokeeye ee soo noqnoqonayso iyadana ugu jirtaa?
Horta maalin dhaweeto nin waxaan arkaya dhalinyaraha oo ka hadlaya magaalada Gaalkacyo. Wuxuu yidhaahday Gaalkacyo duleedkeeda dagaalka ka socda ee u dhexeeya maxaa la yidhahdaa beelaha Sacad iyo Leelkase ee niman hay-adaha ka dambeeya. Wuxuu yidhi hay-adahan waxay sameeyaan oo yidhi markii ay waayaan qandaraas ay wax ku cunaan ay dadka barakiciyaan oo yidhi marka maleeshiyaadka hub isugu dhiibaan. Marka xabad bilaabato maleeshiyaadka hub isugu dhiibaan, dadka waa barakacayaan, labada qabiil oo isdhex degneed waa kala yaacayaan. Markay kala yaacaan dadka barakacyaala noqonaya, nin walba gurigiisa uu ka cararay. Waxaa marka la bilaaba oo yidhi hay-adiya waxay bilaabaysa oo yidhi deeq geyn, qof kasta telefoonkiisa $90 loogu shubaa u dhah, raashinna waa loo geynaa.
Ko Sax.
Ayagu marka qof walba madaxiisa waxay ku cunayaan ugu yaraan $1000 ay ku cunayaan.
Saas weeye.
NGO-gaasa marka wuxuu yidhi meesha ka jiro. Marka wuxuu yidhaahday meelaha looga baahan yahay ee barakacayaasha saxda ka jiraan ha la geeyo baasha.
Ha geeyaan, Waa run.
Laakiin meel dagaal ka dhacay isla markiiba dadka haddii teendhooyin iyo maxaa la yidhahda boqol boqol dollar telefoonka loogu shubo oo raashinka ay cun lahayn bishaas loo dhiibo, de wuxuu yidhi dagaalku wuxuu soconaa qandaraas waay.
De wixii uu socon Ma istaagaya wey.
Dad kalena waxay ku eedeeyaan dowladda federaalka iyo meelo kale ku eedeeyaan iyo dad ganacsata ah oo dana kale kale. Marka dagaalkan wuu iska badan yahay. Meelaha qaar de dagaalo meel oo hataa dowladda Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn oo ka dhaca oo hadda markaas Ceerigaabo dhanka markaa fiirisid dowladdu wax shaqaa kuma laha. Meelahan Gaalkacyo oo kaleeto hadda Galmudug iyo Puntland xuduudka ayagaa leh oo hadda dowladdu ayadana gacan weyn kuma laha. Marka dadku waxay iska eedeen kow dowladda isku dhigayaan. Rag fara badan oo saaxiibada hata waxay leeyahay Xasan Sheikh ka dambeeya.
Sax.
Xasan Sheikh meelu ku yimid meeshaas, Xasan Sheikh tiisa haysato, Axmedow is hayaan, Etoobiya is hayaan, howlo kalaa ku furan.
Sax.
Maanta ma la dhihi kara marka Xasan Sheikh
Maya, laakiin isaga ma tegi karo, lakin waxaa la rabaa inuu u diro muxuu ahaa dad ka shaqeeyay nabadda.
Hamay ma tegi karo, Laakiin waxaa looga baahan yahay Marka Galmudug iyo dhexdooda labada dhinac kala socdaan iyo Puntland, hadda ka horba ayaga xaliyey, hadda inay xaliyaana loo baahay.
Lagu haysta taas wey.
Mararka qaar waxaa umalaysaa labada maamul naftirkooda inay ka dambeeyaan, inkastoo hadda Puntland aan la eedeyn karin oo ay ku mashquulsan tahay dagaalka Daacish oo culeys weyn saaran yahay, haddana maamulka Qorqora loogu baahan yahay inuu meeshaas gudda u diro. Asaga kowa ciidamo federaal dowladda xataa way joogaan magaalada Gaalkacyo, xataa ciidamaa joogo oo Danab ah. Waxaa loo baahan yahay marka in meesha xilli la iska saaro. Haddaa qabiilaadka isku daawato ama dharka intaa iska bedesho, aad adoo askariya aad ku biirto, maxaa la yidhahda, dagaalka maleeshiyaadka, dhibaata ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada qaabka uga shaqeynaya Soomaaliya iyo sida wax yihiin iyo mas'uuli darrada maamul goboleedyada dhibaato badanaa ka imaanayso.
Dhankaasi Ceerigaabo iyada waxaan warkeena.
Ceergaabo dagaal aada u qaraar ayaa ka dhacay maanta galabkii gelinkii dambe, waxaana bilaabay ciidamada Somaliland ay weerar soo qaaday, ciidamada SSB loo yaqaano. Kadibna dagaalku wuu xoogeystay. Waxaa halkaasi la sheegay in markaa ciidamada SSC Khaatumo deegaanka Masagan iyo Dibqarax inta udhexeysa inuu dagaal ka dhacay. Ciidamada SSC Khaatumo oo markaasi dhabarjebin ugu yimid ciidamadan dagaalamaya ayaa la sheegay inay magaalada Ceerigaabo gudaha u galeenba intii kuwaan soo socdeen. Marka caaw kuwa
Laakiin hadda ka hor mar bay galeen, wayna ka soo baxeen. Marka maxaa faa'iida hadda ugu xiran inay galaan?
Way ka soo baxeenoo dee meeshaas horta meel oo calool ah waa Somaliland gudaheeda markii la yidhahdo.
Waa run.
Qofki mees galan uu ku go'dooma. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamo difaaca oo isii gadaal ka joogo iyo kuwa magaalada galo. Waagii hore dee Warsangeligaa diidanaa in la galo magaalada Ceerigaabo oo isii ay gasho. Waxay diidanaa in hal maamul ay isku noqdaan, laakiin hadda waxaan u malaya arrintaas inay sidii hore aysan ahayn, hadda ay ogol yihiin in la wada galo dagaalka. Marka haddii lacala ciidamada hadda gudaha u galay waa ciidamo la sheegay ilaa 100 askari oo hubaysan. Marka 100 askari oo hubaysan dee si fudud laguma soo saari karo oo magaalana ku jiro. Marka ciidamadaas gudaha u galeen, kuwa Somaliland waxaa la yidhi difaaca ku jiro way ka baxeen, Ceerigaaba isku dhigan ayagana way leeyihin wargadaasheena baasha ka bilaabatee Ma xaggeena geysaan.
xagga nageey.
Marka xaalku ma sahlano, halkaasna dagaalaa jiro, ilaa 10 qofood oo dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca la sheegayaa. Waxaana sheegnay SSC Khaatumo inay magaalada Ceerigaabo gacanta ku hayaan. Ciidamo kale oo SB kuwa G36 ayagana waxay kusugan yihiin magaalada Ceerigaabo banaankeeda. Marka haddaana caawa lasgelin, beri waa lasgelaa, saas leeyahay bidhano.
Aad baad mahadsan tahay. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoon ognahay maanta in Ciro uu ku dhawaaqay ballanqaadkii uu ciidanka Somaliland u sameeyey ee ahaa inuu mishaarka u kordhin doono, oo arrintaas meel fiican ay mareyso. Maanta ayuu arrintaas ku dhawaaqay iyadoo si weyn ay reer Somaliland ay u soo wada dhaweeyeen. Sidoo kale waxaa socda iyadana dadaal la doonayo ciidamada maleeshiyaadka in lagu qarameeyo oo hubka laga dhigo, taasi oo dadka qaar ay leeyihiin mid fudud ma ahan oo dadka inay ka hor imaadaan bay u badan tahay. Laakiin ciidamada beeleedka uu ka tegay Muuse Biixi in lasoo gabagabeeyo ayaa la rajeynaya, oo la rabo in dhammaantoodba laga dhigo ciidanka Somaliland, hubka ay wataana ay u noqdo hub mataqaana ay ku difaaci doonaan Somaliland, balse aysan noqon hub ay beelahooda ay u wataan ama ay ku difaacaan. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeera daawadayaal, wixii kasoo korna kama ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.